Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, kani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho uu ka bilowday qorshe dhallinyarada Muqdisho ku nool loogu qorayo askar si ay ugu biiraan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshahaasi. Waxaan kaloon idiin haynaa jabhad xooggan oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Muqdisho, taas oo sheegtay inay ku biirayso kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa digniin ay soo direen Qaramada Midoobay iyo NISA oo ku saabsan qaraxyo waaweyn oo soo galay magaalada Muqdisho, goobo cayiman oo ay carabaabeen oo suuragal inay ka dhacaan qaraxyada Al-Shabaab ay maleegayaan ayaan xogtan daawadayaal ku eegi doonaa, oo ah digniin markaas hadda soo baxaysa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dagaalamayaasha ka soo goosanaya Al-Shabaab ay isku soo dhiibaya NISA waa ay sii kordheen. Sargaal sare oo ka tirsan Shabaabka ayaa mar kale isa soo dhiibay, kaas oo sheegay inuu ka soo baxay ka tirsanaanta kooxda Shabaab, weliba dagaalo badan ayuu ka soo qayb galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsan doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dul istaagay dagaalka nafhurnimada leh ee dalka lagaga saarayo Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in hoggaanka ciidanka iyo weliba xoogaga xoreynta shacabka, sida hadalka uu yidhi, ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo weliba sharafta dadkooda. Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddeeyeen in dagaalka aan ku jirno uu xaq yahay, cadowga aan la dagaalamaynana ay yihiin khawaarij. Sidaas awgeed waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay dalkooda ka dulqaadaan arxanlaawayaasha caadaystay daadinta dhiiggooda iyo boobka hantidooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in dhinacyo kala duwan laga wiiqay Al-Shabaab, sida dhaqaale iyo ciidan ahaanba, isagoo markaasi ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo laga daayo dacaayadda ciidanka qaranka iyo bulshada is-abaabulay sidii markaas ay Al-Shabaab isaga saari lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in shaqayarida iyo weliba baagamuudada haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadatay argagixisada ku habsatay dhulka khayraadka leh ee dalka, gaar ahaana dhulka hodanka ku ah beeraha iyo weliba biyaha ee shabeellooyinka Hiiraan iyo Jubbooyinka, kuwaas oo wax soo saarkooda uu hodan ka dhigi lahaa dhallinyaradeenna, ayuu yidhi sidoo kale ra-iisul wasaaruhu. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dhammaantoodba isla meel dhigeen in la joogo xilligii dhallinyarada gobolka Banaadir ay si toosa uga qayb qaadan lahaayeen kacdoonka iyo dagaalka markaas Al-Shabaab looga saarayo. Xogo kale oo Daa'uus ay yeeshana waxay tilmaamayaan in Muqdisho uu ka socdo qorista dhallinyarada markaas la doonayo in lagu daro ama ay ka mid noqdaan markaas dhinacyada dagaalka ku biiraya ee Al-Shabaab kula dagaalamaya gobollada Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn rasmi ahaan dhalinyaro Muqdisho ka tagta inay tegi doonaan gobollada dalka oo ay ku biiri doonaan kacdoonka soconaya. Dhinaca kale, sida ay sheegeen horjoogayaal, jabhad cusub ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellaha Hoose. Jabhaddan ayaa waxaa looga dhawaaqay degmada Afgooye, waxaana ay shaaciyeen horjoogayaashoodu in dagaalka ka soconaya gobollada dalka ay ka qaybgalayaan. Jabhaddan ayaa magac cusub la baxday, taas oo ku magacaaban Shaalaley, waxaana ay sheegeen horjoogayaashoodu in kabeel ahaan ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay ku biiraan. Waxaa sidoo kale horjoogayaasha jabhaddan ay ku booriyeen shacabka in kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan, iskana saaraan dagaalamayaasha Shabaab deegaanada ay ka joogaan. Beesha Garre waxa ay sheegtay oo jabhaddan iyadu aasaastay in jabhaddan ay tahay mid ay ku doonayso in Afgooye oo deegaan ahaan ay degaan ama ay ku nool yihiin markaas ay kaga saaraan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la aaminsan yahay in deegaano hoostaga degmada Afgooye markaas ay si toosa u maamulaan oo ay fariisimana ugu leeyihiin maamulka ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi xooggan oo soo baxaysa oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo waaweyn, kuwaas oo suuragal ah ayaa la leeyahay xilliyada soo socda inay dhici karaan. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho ayaa loo diray fariin qoraal digniina oo ku saabsan qaraxyo ay suuragal tahay inay ka dhacaan caasimadda saacadaha soo socda. Xafiiska nabadgelyada Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa sheegay in ila sirdoon oo muhiima ay u sheegeen in Al-Shabaab markaas ay qorsheynayaan in ay qaraxyo waaweyn markaasi ka fuliyaan 48-da saac ilaa iyo 72-ka saacadood ee soo socda magaalada Muqdisho.
Goobo gaar ah ayaa markaas la cayimay oo la sheegay inay suuragal tahay in qaraxyadu ay ka dhacaan, waxaana ku jira hoteello iyo weliba jakboontiyo ama koontarollo waaweyn oo markaas dowladdu ay joogto. Goobaha sida gaarka ah markaas loo carabaabay waxaa ka mid ah hotelka Elite oo xeebta Muqdisho ama xeebta Liido saaran. Sidoo kale koontaroolada markaas Kilometer 4 ama isgoyska lambar 4 ayaa ka mid ah. Hoteelada ay ka midka yihiin Dorbin Hotel, SYL Hotel iyo Jaziira Hotel ayaa sidoo kale la xusay. Waddada Dabka goobaha ku yaal ayaa sidoo kale iyaguna markaas la carabaabay. Nawaaxiga xeebta Liido ayaa sidoo kale la sheegay. Waddada Maka Almukarama ayaa iyana la xusay. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha markaas suuragalka in qaraxyadu ay ka dhacaan koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada iyo weliba hay-adda NISA xarunta ay markaasi degan tahay. Shaqaalaha Qaramada Midoobay waxaa looga digay in ay ka taxadaraan dhaqdhaqaaqooda ayna la socdaan xaaladaha kusoo kordha ammaanka caasimadda. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa iyaguna waxaa markaas laga soo xigtay in kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ay maleegayaan ama ay qorsheynayaan weeraro lagu hoobto inay ka fuliyaan Muqdisho, kuwaas oo ay kaga argudanayaan guuldarrooyinka waaweyn ee ka soo gaaray dagaalada markaasi kaga furan qaar ka mid a gobollada Soomaaliya oo markaas laga faramaroojiyey deegaano badan oo ay sannado badan markaasi ka talinayeen. Inkastoo horey digninaan oo kale ay u soo saareen Qaramada Midoobey iyo NISA, haddana lama oga suuragalnimada in weeraradaasi ay dhacaan. Laakiin khubarada ammaanku waxay leeyihiin xilligan Shabaabku waxa ay abaabulayaan qaraxyo waaweyn si markaas ay caalamka indhahooda ugu soo jeediyaan magaalada Muqdisho, loogana weeciyo kacdoonka hubeysan ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo hadda sii wiiqaya awoodda kooxdaasi ay sannadaha badan lahayd. Dhinaca kale, haddii aanu daawadayaal sii eegno, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaa mar kale isa soo dhiibay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed ayaa muddo 2 sano ah waxa uu ka mid ahaa Al-Shabaab, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay dalka, sida uu sheegay ciidanka dowladda markii la wareysanayey. Sidoo kale Cabdulaahi Cali Xuseen oo loo yaqaano Cali Qoodaar oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa iska dhiibay magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa sheegay inay jiraan horjoogayaal kala duwan oo doonaya inay iska soo dhiibaan Al-Shabaab oo markaas isku soo dhiibaanna dowladda, xilli ay sii xoogeysteen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay gulufka colaadeed ka bilaabeen deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaa batay saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu sheegaya inay ka soo goosteen kooxdaasi ka mid ahaanshiyaheeda, kadib markii ay xamili waayeen ama ay soo wajahday cabsi ku aadan in ay ku dhintaan dagaalada markaasi soconaya. Kacdoon baaxad leh oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobollo badan oo markaasi Soomaaliya ka tirsan.